Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararku idiin hayana xilligan waxaa ugu waaweyn: Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dagaal maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo u dhexeeya Puntland iyo weliba Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa baaq nabadeed waxa ugu diray maamulka Puntland, isagoo sidoo kalena dhaliil xoogan u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ansixiyey qaraar ku saabsan dib u eegista kharashaadka dowladda Soomaaliya. Haweenka gobolka Bari oo baaq nabadeed u diray maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Ilaa iyo 4 qof oo dil aana qabiil ah lagu geystay tuulooyin hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo dib ugu laabtay magaalada Beledweyne. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Laascaanood oo ka warbixiyey dhaawacyo gaaraya 8 ruux oo maantay la dhigay isbitaalka magaalada Laascaanood. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagana degniin u diray dowladda Ruushka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadaan idiin hayno. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kaloo dheeraad ah hadduu Allaha awoodda laynoo saamaxa. Hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga ah.